Waayahay, marka waxaan fiirinaynaa slide-ka koowaad aan fiirin doonaa. Marka waxaa dhahnay koorsadeena wax theory way ku yaraan doontaa. Kaliya waxaa xooga saari doonaa practical, anagoo qori doono ilaa iyo inaa saddex topic camal ayaa tijaabin ku samayn doonaa ciwaanadooda anagoo qori doono. Marka slide-yadan marka waxaa dhahnay ujeedka aan sameynayna waxay tahay in qofku uu qaato micnaha fahan waxaan micnaha practical ahaanta loo sameynayo inuu ka haysto, yacni fahan inuu ka haysto. Midda koowaad marka maxaa waaye? Waa introduction guud oo ku saabsanaa research methodology waxa uu yahay. Marka meaning of research, research horta maxaa la yidhahdaa? Research sidiisa dhan horta waxaa laga keenay laba eray, re iyo search. Micnaha the word research come from labadan eray ku yimaada, re iyo search. Re micnaha marka waxaa waaye waa again, micnaha shay inaad dib loogu laabto. Searchna maxaa waaye? To look for, in wixii la baaro. Shay aa ogaatay, shaygan marka waxaa rabtaa inaad micnaha deeply, inaad si qoto dheer u ogaatid, adoo ulajeedkaaga uu yahay inaad natiijo soo bandhigtid. Marka research waxaa loo sameeya marka waxaa tahay ulajeedka loo sameeya marka waxaa waaye in natiijo un lasoo bandhigo. Marka it means, micnaheedu waxaa waaye marka to search again. Research marka waxaa waaye waa systematic process, waa hab micnaha nidaam process diyaarsan oo habaysan, kaasoo ulajeedkeedu ay tahay collecting, in lasoo aruuriyo, yani information in lasoo aruuriyo, analysis, la falanqeeyo, and interpreting, la turjumo, la fasiro. Inaa shaygan markaa xogtan soo aruurisay, analysis aa ku sameynaya, kadib micnaha kasoo saaraya. Marka waxaan micno ayaa kasoo saari doontaa. To increase, marka ujeedka loo sameynayo taas waxay tahay in kor loo qaado understanding, fahan laga haysto, of a topic or issue, dhacdo ama topic micnaha wax laga haysto fahankeeda in kor loo qaado. Marka qofka markuu research sameynayo saddex mid waaye. Markood waxaa waaye yani in literature hore u jiray, yani shay cilmi baaris hore loogu sameeyo, inuu contribution sameeyo, uu wax ku daro. Midda kale maxaa waaye? Innovate, micnaha idea cusub, problem markaas jiray oo xal loo la'sanayn inuu xal u keeno. Midda kale saddexaadna waxaa waaye micnaha shay hore u jiray in uu bilaabo, micnaha shay aan jirin oo problemkiisa weli aan la baarin inuu asaga uu bilaabo baaritaankeeda, balse uu micnaha research gap inuu uga tago, yacni then cilmi baarid kala imaanayo, shaygaas sii baarayo oo maxay ahayd oo sii dhamaystirayo. Marka the aims, ujeedka oo research loo sameeyo maxaa? To discover, waa kana in daaha laga qaado, new facts, yani xaqiiq jirtay in lasoo bandhigo, theory, aragti oo kale in lasoo bandhigo, relationships, inaan laba variable xiriir ka dhexeeyey in la caddeeyo, iyo sidoo kale solution, in xal la keeno. Intaasaa loo sameeya marka research. Research marka maxaa waaye? Waa is an organized and systematic way of finding answer to question. Waa hab micnaha uu dhahay loogu jawaabayo ee loo keenayo in laga jawaabo su'aal. Su'aal ayaa loo baahan yahay, problem aa jiro, what, why and how ayaa jawaabaheeda loo keenaya. Marka definition ay ka bixiyaan scholars haddaan fiirino meesha intee, scholarka koowaad waxaa la yidhahdaa Clifford Woody. Wuxuu dhahay research waxaa waaye waa systematic effort, waa micnaha hab micnaha loo dadaalo, to gain new knowledge or solve a problem. Micnaha waa hab loo dadaalo uu dhahay si loo keeno aqoon cusub ama loo xaliyo problem markaas jiray. Scholar kaloo asna la yiraahdo Creswell asna wuxuu ku qeexay research inuu yahay waa process of steps used, la isticmaalo, to collect and analyze information, in macluumaad lasoo aruuriyo oo la falanqeeyo. Ulajeedka loo sameynayo marka waxay tahay waa to increase, in kor loo qaado, understanding, micnaha fahan laga haysto, of a topic or issue, dhacdo ama maxay aheedo topic ee fahan laga qaado, si kor loo qaado ayaa loo sameeya research. BM Cook haddaan imaano, scholarkan saddexaad, asna research wuxuu ku qeexay inuu yahay a method, wuxuu dhahay waa hab of studying a problem, problem lagu daraaseeyo, whose solution are to be derived partly or wholly from facts. Problemka markii la daraasiyo, xalkiisa dhami ayaa la keenaa, si guud xalkii problemkaas ayaa la keenaa, mise ma ahano wholly from facts, ama haddii kale xaqiiqdiisa problemkaas wuxuu ahaa ayaa lasoo bandhigaya. Objectiveka marka loo sameeyo maxay tahay research? Maxay tahay purpose, ulajeedada research loo sameeyo maxaa waaye? Intaan mid kamid ah loo sameeyaa. Kow waxaa waaye exploration, waa to discover new facts or phenomena, in daaha laga qaado xaqiiq daahsooneed ama dhacdo markaas jirta in daaha laga qaado ee lasoo bandhigo. Midda kale waxaa waaye waa description.
Maxaa waaye? Describe, in la qeexo, situation, events or condition, xaalado in micnaha description laga sameeyo, faahfaahin in laga sameeyo. Explanation, waxaa la qeexaya meesha inta la sharxaya relationships between, ka dhexeeya, variables, macnaha laba variable saameeyo iyo la saameeyo xiriirka ka dhexeeya. Tusaale oo kale, the impact uu ku leeyahay II uu ku leeyahay in economic, dhaqaalaha uu ku leeyahay oo kale, ama in technology. Saameeyaha marka wuxuu noqoni doonaa waa II, la saameyna wuxuu noqon doonaa technology ama economic ama educationkii. Marka adi research markaa sameysid, waxaa meeshan ku cadeyni doontaa sheygan la saameeyaha adoo hypothesis iyo waxa la yirahdo research questions la isticmaali doonaa. Waxaa ka jawaabi doontaa what, why and how. Hypothesiskana waxaa waaye micnaha waxaa samayn doontaa mala awaal. Sheygan haddii aragtidan loo fiiriyo wuu saameeyaa, haddii aragtidan loo fiiriyo ma saameeyo. Null hypothesis waxa la dhahaa jirto. Marka dhammaantood waa arki doonaa. Marka maxaa waaye marka ujeedka loo sameynaya dhahnay? In explanation lagu sameeyo xiriirka dhexeeya laba variable. Qodobka kale ee afraad oo loo sameeyo ujeedka ee research loo sameeyo waxaa waaye prediction, in la sameeyo saadaalin. Forecast future trend, micnaha dhacdo mustaqbalka dhici doonto ama dhacdo oo socoto ayaa waxaa ka samayn doonta prediction, saadaalin say ku dhammaani doonto ama dhacdo soo socoto. Hadda tusaale oo kale, blockchain iyo crypto ayaa hadda caalamka kusoo kordhay oo aad u saameynaya dhaqaalaha caalamka. Marka adi daraasadaa samayn doonta waxaa leedahay the impact of blockchain on traditional finance 2020 40 oo kale, 2020, 2040-ka ama labada kun maxaa la 35-ta, saameynta blockchain ku lahaan doona. Hadda ayaa aad cilmi baaristan sii samaysay. Marka waxaa waaye future trend wax socda ayaa waxaad samayn doontaa prediction. Qodobka kale asna waxaa waaye to control, in la controlo, control in la sameeyo waaye, to find solution and improve practice, in la keeno xal mise ma ahano improve practice. Micnaha literature hore jiriyaa jiro, cilmi baaris hore la sameeyo. Adiga maxaa ku samayn doontaa marka? Improve, waa sii xoojini doontaa daraasadahaas. Qodobka kale loo sameynayo research maxaa waaye? Contribute to knowledge, micnaha aqoon jirta ama literature hore u jira ayaa adiga wax ku dari doontaa waaye. Kan maxay ahayd? Waa xoojinaysa, micnaha meel gap ka jiray. Tan marka waxaa waaye waxbaa ku dari doontaa maxaa la cilmi baaris hore loo sameeyey. Expand waa kana theory, in micnaha la balaariyo, understanding, fahankeeda. Innovate, micnaha intaan mid ka mid ayaa loo sameeyaa waa research. Marka waayahay innovate. Marka adiga marka waxaa muhiim ah cilmi baarista sameynaysid micnaha maxay tahay? Explanation miyaa? Prediction maa sameynaysaa? Inaad nooca purpose, ujeedada researchka aa u sameynaysa cilmi baaristaada inaad ogaatid waa muhiim. Marka innovate isna maxaa waaye? To innovate new idea, fikrad cusub ayaa soo saaraysaa waaye. Qodob kale maxaa waaye isna? Understanding. Maxaa la fahmi doonaa? To understand, in la fahmo, a business problem. Waa midkan ugu badan oo cilmi baarista loo sameeyo. Waa qodobkan waaye, in micnaha shay la fahmo, problem markaas jira in la fahmo, xal loo keeno. Identify eedana iyo understanding isku agdhow yihiin. Eedana waxaa to identify, in la caddeeyo, research problem clearly, si cad ah in loo sheego problem markaas jira. Marka researchka qeyba oo loo qeybiyaa jira. Marka qeybahan haddaan fiirino, ilaa iyo waxaa loo qeybiyaa micnaha afar qeyb, iyadoo loo fiirinayo hadbo maxaa la ulajeedo. Hadda midaan kood waxaa based on purpose, waxaa loo fiirinaya micnaha ulajeedada research loo sameeyo. Waxaa loo kala qaadaa labo: waxa la yiraahdo pure ama basic fundamental research iyo waxa la yiraahdo experimental applied research. Pure basican wax kale maaha, waxaa waaye waa expand theory. Micnaha hadda intaan waxay kula laabanaysaa micnaha objectivekan aan soo sheegnay. Tusaale oo kale, midkan koowaad waxaa waaye fundamental researchka maxaa waaye? Expand theory, in aragti maxay ahaydoo la balaariyo, micnaha oo hore cilmi baaris loogu sameeyo. Not medically practical u dhahay, ma quseyso. Marka midaan micnaha practical ma quseyso, ee waxay quseysaa theory, cilmi baaris hore loo sameeyo, in adiga aad sii balaarisid oo aad sii faahfaahisid. Ee ma ahan research gap meel uu ka jiro, literature uu ka jiro, in adiga aad buuxisid ma ahan. Meeshan waa isla fahnay. Qodobkan kale asna maxaa waaye? Experimental applied research. Ee qaybta labaad loo qeybiyo maxaa waaye asna? Solves specific practical problems. Problem gaar ah oo jira ayaa adiga waxaa ku samayn doontaa xalin. Problemkaas ayaa waxaa samayn doontaa inaa xal ah u keentid. Qaybta labaad maxaa waaye? Based iyadoo loo fiirinayo waxa la yirahdo on method, habka loo maro ee cilmi baarista. Iyadana waxaa loo kala qaadaa ilaa saddex: waxa la yirahdo qualitative research, quantitative research iyo mixed method research. Qualitative research haddaan fiirino marka maxaa waaye? My focus on, waxaa diiradda la saaraya waxa la yirahdaa meaning, micnaha experience, description.
Maxaa la qaadaa marka? Waxa la yidhahdo interview, case study, observation, waxaas oo dhan la sameeyaa. Marka middan maxaa waaye? Cilmi baaristaada waxay ku qotontaa, meeshan muhiim waaye inaad ogaatid. Cilmi baaristaada waxay ku qotontaa micnaha tayo shay inaad sheegtid oo caddaysid, micnaha wax inaad qeexdid ayay khuseysaa. Ma khuseyso inaad sameysid wax la yiraahdo ii sheeg, micnaha numbers ma sheegi doontid. Qodob kalead maxaa quantitative research waaye. Focus on, waxaa saari doontaa numbers, measures and statistical analysis. Tusaalahan survey oo kale qiimeyn sameynay, questionnaire camal, meeqaa soo bubuuxisay, meeqaa ka hadashay, tiraa markaan xoogga saaraysaa researchka uu ku saabsan yahay, iyo experiment, intaasoo dhanaa la isticmaalaa. Marka dhammaan waxaan u arki doontaa research method, maxaa la slidekaas ku arki doonaa. Qodobkan kale asina maxaa waaye? Waa mixed methods. Mixed methods asina maxaa waaye? Labadan ba isticmaali doontaa cilmi baaristaada, labadanba waa ku salayn doontaa, both ay isticmaali doontaa, combination. Based on nature markaan u fiirinayno research asna waxaa loo kala qaadaa ilaa afar. Waxaa la yidhahdaa descriptive, analytic, exploratory iyo explanatory. Descriptive research marka maxaa waaye? Describes, waxaa sheegi doontaa characteristics of a population, astaamo ay leeyihiin population gaar ah. Mid kale waxaa waaye analytic. Evaluated, waxaa micnaha meeshan qiimeyn doontaa and interprets data. Data ayaa waxaa ku samayn doontaa qiimeyn iyo sidoo kale fasiraad. Qodobka saddexaad waxaa waaye exploratory, investigate new area. Area cusub ayaa baaris ku sameynaysaa. Qodobkan kale afraad waxaa waaye explanatory, explain, waxaa sharxi doontaa relationship between ka dhexeeyo variables ayaad waxaa la dhahayo ayaa cadeyni doontaa, sharaxaad ka bixin doontaa. Based on time frame markii loo qaybinayo research asna waxaa loo kala qaadaa ilaa labo. Waxaa la yirahdaa cross sectional research iyo longitudinal research. Cross sectional research maxaa waaye? On time study, micnaha daraasadaada cilmi baarista waxay socotay micnaha hal waqti go'an. Tusaale oo kale, hal bil ayaa lagu qabtay inaad cilmi baaris kusoo samaysid up to one month, bisha January tusaale ahaan iyo February 1-keeda waxaa laga rabaa inaad soo xirtid micnaha cilmi baaristaada. Longitudinal research marka maxaa waaye iyadana? Midan maxaa waaye? Waa cilmi baaris socotay yani muddo, tusaale ahaan 3 bilood, 4 bilood ilaa 6 bilood. Marba marka waxbaa ku daraysa cilmi baaristaada, meelo kala duwanaa laga sameynaya oo kale. Cross sectional marka iyada waxay noqon doontaa scope, micnaha meel mid meel ku xiran ama meel gaar ah laga sameynayo, maadaama waqtigeedu uu yahay yani on time ee lagu sameeyo daraasadaas. Midaan kale oo longitudinal marka waxaa waaye iyada in daraasadaada ay noqoto mid oo maxaa la dhahayo study conducted over time, micnaha muddo socoto oo hadba micnaha la horumariyo, developing lagu sameeyo baaristaas. Definition of methodology. Marka research hadda waa soo fahnay waxa uu yahay iyo macnaha inta loo qaybiyo, ujeedka research loo sameeyo. Methodology-ga hadaa u imaan marka, methodology iyada maxaa waaye? Waa is the systematic framework of rules, principles and methods used to carry out study, project or task. Micnaha waa hanaan ama nidaam degsan, framework samaysan waaye, waa sharciyo iyo principles maadi micnaha la dejiyey. Ulajeedka marka waxaa waaye in la isticmaalo majeedaa, in la isticmaalo waaye. Maxaa loo isticmaalaa marka? To carry out study, in daraasad micnaha la qaado oo la sameeyo, projectii micnaha la fuliyo, task shaqa la qabto. Marka methodology-ga, nidaamkan micnaha processkan degsan, adiga marka waxaa samayn doontaa waxa la yirahdo methods. Research methodology iyo research methods aa jiro. Research methodologies waa arki doonaa, waa ogaan doonaa. Marka methodology waxaa waa qaab guud oo loo sameeyo cilmi baaristii. Adiga marka method gaar ah ayaa ka dooran kartaa. Waa kan hadda fiiri, it is broader waa lagu dhahay than just methods, waa wax faahfaahsan waaye methodology. Methods marka waxaa explain, waxaa sheegi doontaa why certain methods are chosen and how they apply. Maxaa u dooratay methodkan? Tusaale fudud, research designkii wuxuu yahay wuu noo soo socdaa, waa arki doonaa designkee isticmaasha, ama haddii kale meeshan hadda aan soo dhaafnay oo qualitative iyo quantitative kan ahaa methodology guud oo research uu ahaa. Tusaale ahaan waxaa isticmaashay qualitative research bis isticmaashay majida on methodkii saddexdan loo kala qaaday. Adi marka waxaa isticmaashay qualitative research bis isticmaashay. Cilmi baarisada waxaa ku saleysay meaning oo kale, experience oo kale. Tusaale oo kale, interview aa sameynaysay, tira marka meeshan xoog ma saaraysid, mina aragtiyaala kala qaadaysaa, saa waxaan u aragtaa, se waxaan u aragtaa ayaa cilmi baaristaada ku saleyn doontaa. Marka methodka isticmaashay maxaa? Qualitative bis isticmaashay. Marka mid ku gaar ah adaa cilmi baaristaada u isticmaashay. Methodology-gina maxaa waaye? Waa habka guud oo cilmi baarista loo sameynayo. Marka in simple terms markii aan u fiirino methodska maxaa waaye? Waa the tool, technique you use, micnaha hab Iyo farsamo adiga aad isticmaasho ku gaar ah. Methodologygana maxaa waa? The philosophy ee aragtida guud, reasoningkii and systemkii behind ka dambeeyay choosing and applying methods, method gaar ah in la doorto. Marka anaga hadda markaan practicalkii buuggii aan qorayno thesiska jaamacadda ayaa waxaa arki doonaa methods kala duwan ayaa soo barbardhigi doonaa iyo anaga midkaan qaadanay anagoo sharxi doona midkaan qaadanay, sababta u qaadana meesha ay sheegi doontid. Marka hadhow waa lagu weydiinaa methodka isticmaasha aa lagu leeyahay. Marka methodsna waxaan jecel inaan fahnay ayaan rajeynayna. Types of methodology u imaa. Marka methodology eedana waxaa jira qeybo loo kala qeybiyo. Marka waa labo: based on field iyo based on nature of data. Based on field marka waxaa loo kala qaadaa research methodology waxa la yiraahdo, waa rules loo sameeyo academic research, conducting academic research loo sameeyo. Business methodology ayaa jira ayadana. Business methodology wax kale maaha, waxaa waaye waa structured approaches in a business, waa hab micnaha nidaamsan oo micnaha businesskii ayay qusaysaa midaan. Software development methodology ayaa jira ayadana, waa framework for creating software. Micnaha markaad sameynaysid software, markaad sameynaysid oo la isticmaali doono isha computerada loo adeegsan doono softwarekan, waxaa jirta methodology aad qaadi doontid. Programka iska sameey maahan, methodology aa jiro degsan, xeerar aa raaci doontid. Project management methodology aa jiro, project mashruuca rabta inaad fulisid, methodology kuu gaar ah raacay. Scientific methodology aa jiro, waa observation markii la sameynayo, hypothesis, experimentation and analysis, conclusion, waxaan oo dhan. Educational methodology aa jiro, waa teaching habkii wax loo barayay, learningkii, approacheskii la raacayay waay. Marka methodologyna waxaan jeclahay inaan soo fahnay. Marka u imaano marka qaybtan kale oo based on nature of data. Markii la fiirinayana waxaa loo kala qaadaa labo, waxaa la yidhahdaa qualitative methodology, quantitative methodology iyo mixed methodology. Waa mid hadda aan soo arkayni. Qualitative waxaa xoogga la saaraa dhahnay waxa la yidhahdo meaning, experience iyo words. Quantitative-na waxaa xoogga la saaraa micnaha numbers oo kale inaan la xisaabiyo, measurement oo kale, statistics, meeqaa micnaha soo buuxisay, meeqaa ka hadashay, maxay ka dhaheen. Waxaa waaye waa qualitative. Tan marka numbers baa xoog saari doonta only keliya. Definition of research methodology marka hadaa u imaana, research gooni ah usoo qeexnay wuxuu yahay waa soo aragnay. Maxaa kaloo soo haray? Methodology asana gooni ah usoo aragnay. Si guud marka markii labadooda la isku daro, research methodology waxaa la yidhahdaa waa is the systematic way, maxaa dhahnay, waa hab of solving research problem. Majeedaa research problem markii la xalinayo oo problem la arko, problemkaas topic laga doorto, areadii problemkaas la caddeeyo oo la xadido, waxaa la sameynaya marka methodology waxa la yidhahdaa la raaca. Qofkan cilmi baaraha eh marka researcherka eh wuxuu ka dooran doonaa method asaga u gaar ah oo cilmi baaristiisii ku khatanto. Marka it explains, waxay sharaxdaa, how research is conducted, sidee cilmi baaristan loo soo aruuriyay, what methods are used, methodkee la isticmaalay, why a particular method is chosen, maxaa loo doortay micnaha cilmi baaristan isha methodkan gaarka ah, how data is collected, si xogtan loo soo aruuriyay, loo falanqeeyay, interpreted, loo fasiray, micnaheeda loo caddeeyay. Marka slidekii koowaad meeshaasuu noogu egyahay. Slideyada kale arki doonaa hadduu ilaah.